Maamadan waxay tustay reer Somaliland iyo Soomaalida gobolada kale ee dalka dhan ka soo jeeda in social mediaha, gaar ahaan TikToka, ay maamulaan ciyaal Xamar ama dhalinyarada Muqdisho. Waay qof kasta uu u qiraa in reer Muqdisho ay demiyaan, ay nadaaraan nalka TikToka, barta TikTok oo dhan. Reer Xamarka hadday rabaan inay ku iibiyaan, waqti badan kuma qaadanayso. Reer Xamarka hadday rabaan inay dhulka ku dhigaanna, waqti badan kuma qaadanayso. Ciyaal Xamar, haddii fanaan aad tahay, TikTok iskaba dhaaf, oo deegaan kale aad ka soo jeedo, haddii heestaada ay qabtaan, 1 milyan ay ku gaarsiin karaan, wayna kaa gadi karaan dadka o dhan. Ciyaal Xamar haddii aad tahay oo ay hoos ku dhigaanna dhallinyarada gebi ahaanba hoos ayaad u dhigan tahay oo wax meesha yaalla haba yaraatee ma jiraan. Daawadayaal, waxaa muuqata in dad badan ay soo saareen reer Xamarka. Dadka ay soo saareen waxaa ka mid ah ninka ahaa Big Moha. Waad aragteen, Sharma Boy ayaa Xamar wax ka sheegay, Big Mohay ku dhufteen. Meesha uu gaaray waan aragnay, inkastoo saaxiibo ay yihiin Sharma Boy iyo Big Moha, laakiin haddana challenge uu ahaa. Haddaba daawadayaal, Maama Qadan Qaran dhalinyarada ciyaal Xamar ayaa ka yaabsaday. Ciyaal Xamaray ammaantay, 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 way isku soo dhiibtay, wanaagoodii sheegtay. Maanta ama berito 1 million ayay geynayaan. Horta Maama Qadan Qaran runtii aniga ma daawan jirin muuqaalkeeda. Muuqaal dhowaan saameyn ugu yeeshay ayaa jira. Jabra wiil la dhaho oo dabcan dibadda inuu jiro aan filayo, Masar inuu joogo, ayay soo qabsatay livekiisa. Wuxuu dhahay: "Hooy, iga raali noqo, hadda kor ayaan kuu gafay."
Ciyaal Xamar oo keliyaad, ciyaal Xamarow, hana haabaa kaga dhigteen, hana haaba wax allaale. Iyo dadkii reer Somaliland halkani waxay ka leeyihin: "Maamada noo soo celiya." Maamadu markay idinla joogtay sharafta lahayde halkaa idiin fadhiday, soo idinkii dayn waayey, soo idinkii xaqdhowri waayey, soo idinkii followdiyo liketa la dhici waayey? Yaa reer Somaliland.
Waxaan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Muuqaal kale oo qurux badan ayaan halkan kugula wadaagaya oo ammaani kaloo aad u qurux badan. Maama Qadan Qaran waan naqaanaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharfan oo kasoo jeeda Somaliland. Maamadan waxay tustay reer Somaliland iyo Soomaalida gobolada kale ee dalka dhan kasoo jeeda in social mediaha, gaar ahaan TikToka, ay maamulaan ciyaal Xamar ama dhalinyarada Muqdisho. Waay qof kasta uu u qiraa in reer Muqdisho ay demiyaan, ay nadaaraan nalka TikToka, barta TikTok oo dhan. Reer Xamarka hadday rabaan inay ku iibiyaan, waqti badan kuma qaadanayso. Reer Xamarka hadday rabaan inay dhulka ku dhigaanna, waqti badan kuma qaadanayso. Dad badan ayay reer Xamar soo saareen. Qaarkood way iswadi waayeen, dhulka ayay ku dhufteen, qaarkii horey u socdayna way qaadeen. Maama Qadan Qaran jadwalkii ay kusoo gashay social media iyo jadwalka maanta ay joogto runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Gabar reer Somaliland ayaa qiraysa in reer Xamarku ay maanta 1 milyan kusii wadaan Maama Qadan Qaran, laakiin iyaduna ay dalbanaysa reer Xamarka inay garab siiyaan oo reer Somaliland ay ku fashilmeen in gabdhahan ay ku dhiirigeliyaan TikToka. Somaliland dad badanaa jooga oo tiktokers ah, youtuberaa jooga, facebookeraa jooga, wariyaalaa jooga, fanaaniinaa jooga, abwaanaa jooga, laakiin ciyaal Xamar way ay saameyn gaara u yeesheen. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Ciyaal Xamar haddii aad tahay, inaad sii share garaysaan rajeynaya, muuqaalka like aad saarto si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana reer Xamarnimadaada ee from Muqdisho igu qor. Daawadayaal, TikTok marka la joogo waa lagu kala adag yahay. TikTok horta waa meel aafo ah oo qabiilkii lagu xoojiyo, qabyaalada lagu xoojiyo, tuugsi casri ahna qof walba uu kooba soo dhigtay. Dad waaweyna ku jira, hooyooyina ku jira, dad nolosha ka dhacaya ku jira, dad wanaagsan way ku jiraan runtii. Laakiin qof intuu koomba soo qaato dhahaya "Hala ii ciyaaro, reerkayga ha ii ciyaaraan," qofkaas waa qof tuugsanaya. La soco, ii kaalmeeyadii adigoo wadada isku socda lagu dhahayo waxba ma dhaanto. Daawadayaal, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar gacanaa loo taagay. Ciyaal Xamar, haddii fanaan aad tahay, TikTok iskaba dhaaf, oo deegaan kale aad ka soo jeedo, haddii heestaada ay qabtaan, 1 milyan ay ku gaarsiin karaan, wayna kaa gadi karaan dadka o dhan. Ciyaal Xamar haddii aad tahay oo ay hoos ku dhigaanna dhallinyarada gebi ahaanba hoos ayaad u dhigan tahay oo wax meesha yaalla haba yaraatee ma jiraan. Daawadayaal, waxaa muuqata In dad badan ay soo saareen reer Xamarka. Dadka ay soo saareen waxaa ka mid ah ninka ahaa Big Moha. Waad aragteen, Sharma Boy ayaa Xamar wax ka sheegay, Big Mohay ku dhufteen. Meesha uu gaaray waan aragnay, inkastoo saaxiibo ay yihiin Sharma Boy iyo Big Moha, laakiin haddana challenge uu ahaa ciyaal Xamar ayaa meel fog geeyey. Waxaa jiray tiktokers badan oo reer Muqdisho ah oo meel fog la geeyey ayagana. Waxaa ka mid ahaa ninka ahaa Shamuuri. Waad aragteen sida loogu camiray, laakiin Shamuuri asagaa iswadi waayey, dhulkay ku dhufteen marka dambe. Dad badan oo fanaaniin ah oo ay soo saareen reer Xamarka ayaa jira. Xamar ayay maalin wax ka sheegeen ama meel kale wax ka sheegeen, ciyaal Xamar waxay dhibsanayaan, iyaguna dhulka ayaa lagu dhuftay. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, Maama Qadan Qaran waa maamo reer Somaliland ah oo runtii aad u niyad fiican. Dadka reer Somaliland hadda ma aqaan inaad la aragteen, gaar ahaan dhalinyarada, fikirkoodii hore ee ahaa anaga Soomaali wax iskuma nihin, Somaliland aan nahay, jamhuuriyad gooniyaan nahay, dhalinyarada ayuu ku dhex jiray. Oo siyaasadda marka laga soo tago, annaga Somaliland inay dal noqoto dhib uma aragno, laakiin qofka reer Somaliland ah ee markaas ku jiray baraha bulshada, qof reer Soomaaliya inuu la hadlo ama koonfurta Soomaaliya jooga aad bay u dhibsan jireen. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo isku lahjad aan ahayn oo wada sheekeysanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah yar jooga Ingiriiska oo dabcan reer Xamar ah iyo gabar reer Somaliland oo aad u sheekeysanaya, lahjadana aad isugu wareersan. Marka waxaad dareemaysaa in wax badan oo isbeddel ah uu dhacay social media xaggiisa. Haddaba daawadayaal, Maama Qadan Qaran dhalinyarada ciyaal Xamar ayaa ka yaabsaday. Ciyaal Xamaray ammaantay, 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 way isku soo dhiibtay, wanaagooday sheegtay. Maanta ama berito 1 million ayay geynayaan. Horta Maama Qadan Qaran runtii aniga ma daawan jirin muuqaalkeeda. Muuqaal dhowaan saameyn ugu yeeshay ayaa jira. Jabra wiil la dhaho oo dabcan dibadda inuu jiro aan filayo, Masar inuu joogo, ayay soo qabsatay livekiisa. Wuxuu dhahay: "Hooyo, iga raali noqo, hadda kor ayaan kuu gafay. Hooyo, iga raali noqo, hadda kor ayaan kuu gafay." Waxay tiri: "Anigu mar horaan ku cafiyey, cid aan haystana ma jirto. Qofkii wax iga sameeyeyna aniga maba kusii dhegnaado, waan cafiyey." Marka waxaad dareemaysaa inay tahay hooyo aada u qalbi fiican. Haddaba daawadayaal, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday gabar reer Somaliland ayaa iyaduna issoo dhiibtay oo tiri: "Reer Xamarow, idinkaa meeshan boqorre ka ah TikToka, aniguna waa in 1 milyan la ii geeyaa. Maama Qadan Qaran waad ka soo garbaxdeen." 940 iyo maraysa xilligaas marka gabadhan muuqaalka ay soo duubaysay. "Reer Xamarow, gabadhan in loo kacaan rabaa." Marka gabadhan ma garanaya xataa magaceeda, in loo kaco. Waa reer Somaliland, waa boqortooyo, dhammaantood madaxay noo wada saaran yihiin, Soomaaliya o dhanna madaxa noo wada saaran. Gabadhan iyaduna waa in codsigeeda laga jawaabaa.
Salaamaya ciyaal Xamar oo keliyaad. Ciyaal Xamarow, hana haabaa kaga dhigteen, hana haaba wax allaale iyo dadkii reer Somaliland halkani waxay ka leeyihin: "Maamada noo soo celiya. Maamadu markay idinla joogtay sharafta lahayd, halkaa idiin fadhiday, soo idinkii dayn waayey, soo idinkii xaqdhowri waayey, soo idinkii followdiyo liketa la dhici waayey." Yaa reer Somaliland, iminka maamadii tagtay, reer Xamar bay qabatay. Reer Xamarku waa gob, maama macaan taasay soo wadahayaan, muuqaaladeedii bay isku soo duubayaan. 24 hour kamay soo wareegin. Ka warrama iyada oo maraysa 800 iyo haddana imika daqiiqada kadib waxay gelaysaa 1 million. Waxaasoo kale reer Xamar baa samayn kara. Reer Xamarka cumaamadooda lama haysan karo. Dad cumaamadooda aynu haysan karno maaha. Ciyaal Xamar baa la yidhaahaa, ciyaal Xamaraanahay wariya eeg hadayaa fahmaysaan, ila fahma. Waxa weeyaan anigana intii reer Xamara ee ciyaal Xamara ee iigu jirta ee dee dadkii magaranaysa maskaxda furnayda, waxaan leeyahay Qadan follow gareeya si aad 1 milyanka imika u xidhno. Waxba inoogama harsana. Dee waxaan ku uri hinjiyaay hinjiyaay bay kaga dhig ala reer Xamarku nasabsana. Yaa midda kale yaa aad baan uga xumay reer Somaliland, qac weyn baa ka yeedhay, waanaan idin salaamaya.